Kuwo horena waa la keenay, kuwa iminka joogaana way iska tegayaan. Haddii meesha ay siyaasad geliyaan, shacabkaa ku nool nabadda haysta, cid walba leh, haddii siyaasad laga kala dhex fataalo, inaadar wallaahi nin waliba waxa weeye halkuu ka yimi deg deg ugu noqon. Sii daa Liibaanow.
Topiga intaasaynu ku joojinaynaa. Ilaahay khayr ha ku dhameeyo oo nabad ha ku dhameeyo. Colaad waxba ma tartee, Ilaahay khayr iyo nabad ha inoogu dhameeyo. Isagaa casaawo jalaayay, laakiin talaxuma mee raggaagii baa layidhi. War Muse Ismaaciilow, anigu waxaan idinkaga tegey talo midaysan dal iyo dibad, in aragtida u midowdaan oo aa u midowdaan. Hubkaana qaranka lagu sheegayana idinkaale waa xoolihiinniya ilaashadaa oyuu idin soo dhaafin. Qayliyana habeenkaad aragtaan ciidankii mee walife wada gala, Cerigaabo dhan ka soo gala, qurbaa ka gala, meel walba ka gala. Warkan hadda ha qarinina, waa maxay fashuuqsanigani? Markaad dagaal aragtaan de laysa soo weeraray, sheega oo miidiya ka sheega oo hadla.
Dee haye Liibaanow, intaasaanu ka dhimanayo, annagu waxba ma sheegi karnay, meesha waa ku kacnaa.
Maya, sheega.
Marka hadda midha waxa weeye, midha meesha taallaa waxa weeye, war Muuse Ismaaciil, horta waynu midaysanahay, midhigaynu ku fiicannahay, annaga midhanu ku fiicannahay, wallahi waa midaysanahay. Wixii meelaha laga odhanayay waa meesheeda, midhkaanu ku fiicannahay waa midaysanahay.
Maasha Allah.
Ta labaadee kalena adeer, annaga danoo maaha meeshu, maaha dee Burco in laga dhaqaaqo, Burco duleedkeeda la tegayo oo maxay haytay la tegayo, dee inta hore loo oog iyo hareeraheeda in gaadhigii oog ka soo dhaqaaqa dee gormu ii soo gaadhaya. Marka maadaama aan inta lay soo socdaba aniga marka waxaa lay qaatay, adeer, wixii dhacaya ha dhaceene, murkaba ha ka qadhaadhaatee, inaan habeen walba 500 oo tignikaa soo dejiyo, hadhowna aniga xukuumadda ha noqoto, waayo iyada xukuumaddu bahasha iyadaa xumaysay dee. Mar hadday ku galgalatay, annaga waan ku galgalanaya. Marka waxaan leeyahay Muuse Ismaaciilow, halkeennii horeynu bahasha ka miisanaynaa, barteennii horeynu ka miisanaynaa, hadhowna aniga xukuumaddaynu noqonaynaa. Ilaa tala kale meeshii ma taalo. Mar haddii bahasha lagu galgashay oo cawda halkaa la dhigay, inaguna waan ku galgalanaynaa, waa la rufeeqaynaa.
Horta ninkii idinku yidhi nabad baan keenay, hubkiina qaaday, ama waynu nabadii idiin hayo ama waynu hubkii idin siiyo, labadaa waa laga waayay, nabadiina waa laga waayay. Haba haystaan Warsangeli hubkooda, laakiin nabadii waa laga waayay, hubkii uu idinka qaadayna lagama hayo. Tala idinka idiin taala iyo tal waxaa leediin, ama Garxajis ha noqoto, ama Habaryoonis ha noqoto, ama Ismaaciil Carre ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto. Horta tala idinka idiin taala. Waxay idiin raacana oo ciddii tol idinla sheegataa, taytalkay doonto iyo darajaday doonto ha sidatee. Laakiin waxaan idin leeyahay, war ninkaasi haddii go-iyo caddaana wax ku keeni waayey, hubkii uu idinka qaadayna nabad idinku keeni waayey, lacagtuu bixiyeyna nabad ku keeni waayey, 30kii kilomitir dib uga soo baxana nabad ku keeni waayey, inaad waxaa kale ka sugtaan uu keenaya de waaba Cabdiya, muxuu keeni lahaa ka sugay?
Waxaa ku xigta, waxaa ku xigta cilaamad, waxaa ku xigta Waqdiriye ka kaalay oo cilaamatay kaalay. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa la yidhi saaka Waqdiriye ha looga yimaado nimankaa oo ha looga soo guuro oo nabad baa la wadaayo, ha looga yimaado oo cilaamata ha la yimaado. Berrina maxaa ku xigta? In la yidhaahdo Laasa Suurud ha la yimaado. Berrina maxaa ku xigta? In la yidhaahdo ha la yimaado Laxyeel iyo maxay haytay Cirshiide iyo inta la midkaa iyo Dhidhinka ha la yimaado. Dee dalkayga saa lagu qabsan maayo, sidaana madaxweyne laygu noqon maayo. Anige adeer, Hargeysa iyo inta la midkaa madaxweyne ka noqo, tan anaa ka madaxweynea, anaana ka talinaya. Taaka hal senti in ka yarna wallaahi anoo ku durko oo ka qaada mooyaane, nabad wax la yidhahda ma jiraysaba. Waxaana noo fiican iyo inaanu mar Laas Qori calanka ka taagno, T36 inaanu ka lulo, taasaaba noo qurux badan oo noo sharaf badan. Waayo calanka Somaliland haddaad ka taagto, dowladnimo iyo waxbaa laysugu soo gabanaya, laakiinse markaan heer baa tahay oo qabiil baa tahay. Marka waxaan olahaa war hore aynu u soconno calanka T36 aynu kaasaynu ku caana maalle, aynu ka lulo Laas Qoraydaa ka lulo, hore u soconno oo subaxaba ha la galoba.
Taa mid ay ku dhaanto male, waayo nabaddu iyadaa ku barida. Nabadda baryo, nabadda aad nabad ku weyda baryo, nabaddu baryo kuma timaado. Wallaahi inay baryo ku imanayo bilaahi. Annaga dee maalin walba inaan jaamacadda soo dhameeyo surku intaa dhar leegi dee nala ka dili maayo, oo nabad baynu dhigaynaa, gogol baynu dhigaynaa, dee nagaga dili maayaan. Agogoomi mayno, walaalo walaal dee waayi mayno. Maalin walba yaa berri garab noo noqonaya markay nabadayada la laayo oo lagu laayo gocad iyo maxay ahayd? Nabad baynu wadnaa. Aniga waxaas wax shaqaynaya maaha. Muuse Ismaaciil waa mid horaa maxay ahayd dhulkana kumay degana, xiniyo aanay lahayn, xiniyo ay leeyihiin bay ku degan yihiin. Marka waxaan leeyahay halkaasaa lagaga haynayaa arrinkii xalay halkaa la timaadeenna, isagoo sii laba jabaarna mooyaane dhallinyartu waxay ka noqonayaan ma jirto. Xalay baa tagteen, waxaa samayseen waa laogyahay, dib baa maantana usoo yaacday. Intaa bilowdeen iyo hadaladii waxaa ku taag dib usoo yaacdeen. Halkaas anoo kaga haynayn aniyo bartaasayna joogaysaa. Ninkay ku qadhaadhaanaysay ku qadhaadhanaysaa, ninkay ku xumaanaysay ku xumaanaysaa.
Warliibaan Cadaadiyow, waxaan ku odhan lahaa in adeer 35-ka sano nabaddaanu Ceerigaabo ku haynay baanu ku haynaa. Ninka waxa weeye dan gaara lena in adeer indho gaaraanu leenahay. Tobiga halkaa inagu dhaafi, waxa weeye horey noo wada.
War waan idin sii salaamayaa dhammaantiin.
Aad baan idin salaamaya. War isaaqii kalena meeye.
Liibaana waan ku salaamay adigana.
Aad baan kaaga qaada taalay tegiye, laakiin horta hub soo iibsada oo ka kaca fadhiga.
Hanoo biqin, hanoo biqin. Habeen walba 3 kiilo dahabaynu dhoofinaynaa. Hanoo biqin, hanoo biqin, waanu haynaa kaaye.
Yamantan iyo Xuutiyiinta kasoo daldasha.
Muhiimadun waxa weeye calankaa T36 Somaliland waanu yara laalaabaynaa. Calankaa T36 baanu Laasqoray laftigeeda ka taagaynaa, laakiinse hanoo biqinin adeer, hanoo biqin.
Anigu Warsangalaydi ka baqan maayo, Daaroodnaydi ka baqan maayo, dowladdiisiiya barayagoo fadhiyaa deganaydeene, laakiin doqontu inta idiin fadhidaan idinka baqaya.
Maya, waanu soo bandhigaynaa annaga.
Meelay
Ninka noo yimaada ee maxay haytay Somaliland ka socdee noo yimaada, in adeerow saxansaxadaada iska cab, maxay haytay AC-gaaga shido. Maalintaad xabaddu yaro joogsatana noo iman maysid, maalintaay bilaabantona dib isoo carari maysid. Kaa isaga waanu markaanu calanka aanu taagno ee aanu rogno ee Somaliland ku celinaanu isaga miiska isku wareysanayna. Laakiinse imika dee in adeer anna nabad baan ku seexanaya, adna bilaa nabad ku seexo. Taasu meel kama shaqayso, meel ay ka shaqaysaa ma jirto.
Waaryaalahan reer Sheekh Isxaaq, bal kaalaya dee idina wax ka dhaha arrinkaa Ceerigaabo iyo colaadda. Habar Jecla meeday oo Habar Awashi meeday oo Arabkii mee? War soo dhawaada, gobolkaasi mafaraheenu ka baxaya yaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Habar Awashayda caawa halkay ka dhacday? War Xasanna waa qolama caawa madaxdayadii reer Hargeysa. Habar Awal, Subeer Awal meeye? Idinmaan aragay habeen bilaa Habar Awalana maba seexdee. Waar idin meeye? May dhashii reer Sheekh Isxaaq. Inkastoo dee Afrika ay shantii tahay oo la seexseexdo. Ya waayo qofka wax wataa Xasana uu kaadidee hadna waaline. Waariga Shucayb, waaryaalahan qoladii Habar Awal caawa G36 baa dhagaha laga badiyo de walaa way iga direenba, way igu direenba malaa qoladii.
Maxaa siyaasad yar kale iska wadano buuq habeen walba qalbi xanuun baan qaadana. Wallaahi caaqil, wallaahi bilaahi aslaahi dadkan wax ma ogaba Garxajisnimadu inaaday Aday kaa bilaabata, adaanay kuu koobnayd baasha soo moog.
Deegaano goosha Isaaq isug sug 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 sug. Haye, isagoo dee cadda guddiga xasbooyday ku iibsan jireen. Laakiin dee imika waan caqilkii Isaaq baane. Wararta goosha.
Dee ninkii kulahaa dhig baabana caaqil wallaahi.
Haye, isagoo goosha Isaaq iyada halkan aan uga mahad celinayaa. Yarkaa soo qoray lilibana goosha Isaaq baa Facebook soo dhigaysay oo way mahad celinaysay.
Subeera walna qofkii maalgashada ee saacad u hadla ee sikin u hadla, mahadsanid bay ku odhanayaan. Marka reerkaasaa ku ogaada, reerkaa siyaasadooda wax ku darsada, reerkaa la ku xidhnaada. Reerkaasi waa madax. Madaxi haddii adduunka jirto waa madax madax kala jirin. Nimankaa Daarood Ismaaciil ee laandheeraha iyo saldanada Wersangelina waxaan leeyahay, warwar ilmaadeerayaalo, nabadda waa qaaliye, nabadda aynu ka wada shaqayno, inaga daaya rabshada. Daaroodow, odayaab ka dhow halkaasaynu wada deganay, dhibta inaga daaya iyo qalalaasaha. Weliba saldanada karaamada leh, sharafta leh iyo Suldaanina Cali Shire iyo saldanada Warsangelina intaasaan leeyahay. Anigoo Nuux Ismaaciila ku wataa. Haa, war anigu reerka imika Sacad Muuse aad baan u wataa, xaggooda laygama maro iyo Subeera Waltoona. Ayo madax madaxi dhashay weeye. Bal hadda abaalkooda miyaad Mukhtaaraw mahadsanid bay soo yidhahdeen. Inantii intay saa soo baxday bay tiri caaqilka Hargeysa wuu mahadsanye. Madax madaxii kala jirtay weeye. Waxaabaa la gashada habar walba.
Sheegay sooni kuu soo eegay meenay aniga ayeydii hooye hayn, ayeydii hooye weyn Liibaan ma saa ogeyn.
Ma ogi aniga reerku carruurta rabtiga u ahunbaa ah.
Now aniga ayeydii hooye waayo.
Anigu dhowr Anigoo lix baan abti u ahayo, lixdaasna waa fishan jabis.
Cabdalle. No, waar ayeydii hooye waayo waa Axmed Cabdalle niyo.
Waa reerkaasi waa madax madaxii kala jirin. Halkuu Subeera wal taaganyay taagnaada, waa madax reerkaasi.
Ahaa niyo.
Weliba layskuma jire reerka laydhaa Sacad Muuse. Soomaad arag, Sacad Muusuhu waa dad lala noolaan karo, lala joogi karo, lala sheekaysan karo, lala fadhiyi karo, la ficil leh. Yacni iyay meeshuu Sacad Muuse joogo weligaa ka maqnaanin. Ciise Muuse wuu hawla badan yahay, isagu iska hawla badan yahay.
Al wallaahi bilaahi tallaahi baanaan weli waxaan ku idhi inaad sii jeclaataan mooyaane. Wallaahi bilaahi tallaahi ragaanu saaxiibanay anaa waar maxaad nooga tagtay ugu dhahda meelakaasay soo garaacaano aad nala joogtid niyow. Wallaahi aad bay u yaqaanaan wallaahi dadnimada, bilaadatinimada leeya bileeya talli gob gobi dhishay wey.
Asalaamu calaykum waryaadeen, waan idin salaamo.
Nadiifa waa qolama soo dhowoon kaa qaadnay.
Maxaa tiri? Igu soo celi Liibaan, maxaa tiri?
Nadiifana waa qolama.
Dee Nadiifo reerka dacalka haysan jirtay ma imkaad nacaashaqda Liibaano?
Eeg eeg eeg, munaafaqadii bay saasa iminka la daaraya Muse Cabdalliye. Aniga Sacad Muuse way wataan, raalle igu yihiin. Habay maanta bay gooshu soo tiri Liibaan oo mahadsanid. Waxaabaan arkun kuwii wadaniyo sidaa ugu yaacay. Haa, guursadee adduunyo ma Liibaan gebiga hinaasa un baan arkuun. Inantiyo gebiga 3000 oo hinaasaa la qorun baan arkay. Waar waxaa iga hinaastay inantu waxay soo tiri caaqil mahadsanid, abaal bay celisay. Haddaa 10 sano igu soo caydeen abaalkan idiin galay. Oo abaalka inantii wixii ku dhacay ilaahunbaa maanta ogaa. Mid baa igu soo sheergaray Usman saa oo egaana waad mahadsanid baan u qortay. Waxa la yidhi uun isag mid baa inagu mudaharaaday Muse Cabdallaahi. Caana Waar khuura maaha, idihii buu soo kasoo dhergay, caana idaad bay kasoo dhergeenoo waa idahay wataane.
War khurada meelaha la qabadhe.
Ju baa la yidhaa marka kuu soo galaan. Ju horta ju maridaa la yidhaa, idaa maxaa la yidhaa?
Hadda waa isla ju-daasuna waa isla riyooni.
Sug haddaan naga saaro. Afkaasay yaqaanaan oo afka kale Muse Cabdalla kulama hadle. Ju markay ii soo galaan iga baxa Muse Cabdalla.
Ciidaa la idhaa, ciidana ugu dar.
Ciido inaadaridaa, ciidooy ciida dhaga dheer ciidooyida. Maalintii aan idiin imi Muuse Cabdallo unba odaygu yidhi shaax baan kusoo cadaynayay sug. Labadaa lugood dhexdooda macawista ayuunbuu lug yar intuu riisaa u qabtay lax yar uunbuu saak dhish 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 lisay. Koobkaygii shaax ahaa ee bigayska ahaabuu ku dul lisay. Saani seed leedahay adeer? Markaasuu waan lisayaa. Saan maxaad lisaysaad gacanta ku haysaa? Markaasuu yidhi waa shaaxan kugu cadaynaya. Saan maxaad iigu cadaynaysaa? Sir caana idaad. Toon baan idhi. Waar goormaan ida shaax ku cadaysan jiray? Goormaas oday weyne ida lisi jiray? Marka in adeer halkan iga daayayaan haddaba de wixii yaraa sheeg sheegin Muuse Cabdalla wana khaatiyaan idinka dhigin laygama lug baxee iyo amaan geliya.
Yaan galay mudaharaadka qolka iga daaya. Oo mar allaala marka Habar Awal maqlaan bay mudaharaadayaan oo aa u aa Muuse Cabdalle dhiikarun baaba ku dhufanaya. Maxaa dhiikar idinku dhufanaya? Black gooshaan 2 cisho u hadlay Liibaano inaadeer mahadsanid. 10 sanaan idinla socday laangaab iyo caana diiqdahay. Habeen mahadsanidi maydaan oo dhan, habeen leyla waaxid mahadsanidi maydaan oo dhan. Yaa laangaab dhisan jiray? Laandheeraanu kursiga ka qaadnay. Markaasaanu laangaab go'da iyo gudubi ka yimiyo caana diiqa oo dhuxushas wada oo nooha yar wata oo idaha shaaxa ku cadaysta oo 100 idaad maamuli karoon laba qof maamuli karaynin ayaan soo kaxaysta. Markaasaa kursigii saaray, markaasaa kursigii saaray. Innagaa intaanu laandheere lacag haysto Sacad Muuse ahlu sharaf oo Abakar Muuse iyo Xildiid Samatar, Guleed Samatar iska dhaleen, intaanu ceelka Hargeysa ka qaadnay baanu dhuxulla keensanay. Weliba disability u raacsantay. Innaa lil istakfirullah.
Kale naga daayo, waxaan ku yidhi arrimeeni kale siyaasadda inoo naga daa, tobigiyey naga bedelini.
Alla kuwa haddaan mar badayda hadday soo galaan miyaa soo ma istaadhmo.
Inaga daa, inaga daayo, waa iyagii garaadkooda ee waxaan ku yidhi abaal hadday leeyihiin way garan lahaayeen, naga daayo.
Waarway abaalba ka dooni mayne, naga daaya shoo baradaanu leena.
Haa, shoo baraduna naga daaya undhadii.
Wixii inantii goosha maanta ku dhacay oo fariidii yarayd ku dhacay, ilaahay yaa bii keenay. Arhaweelo intee naga daa, waxbaa kaa guuxaye. Yaa warmeen qoladii Habar Awalde een habeenkii wada caweyn jirnay. Imisaa soo jeeda Subeer Wale qolka ku jira? Soo dhawaada, wan soo qora bal. Qol bilaa Subeer Wale uma fadhi kara imike.
Sonagaa kula joogna, ku hareero fadhina.
Maxay intii kalena u yeedhayaa sugdeele habeenkii qol bilaa Subeer walaal miyaan fadhihi karaaba? Maba fadhihi karaa, larji baa ku caye. Iminka saasaan isu xoqaya, larji baaba igu kaca qol bilaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse.
Lagu yeedhyar haddaba kaalkaalaya dhe.
Haddaanan habeenkii imika la sii caweyn, maqal caweysigoodan sii bartayoo waxbaa iga sii waxanaa qolka maxaa ka siiya, allergic baaba igu kaca. Haddaanan habeenkii aniga annaga iyo iyagu aanaan ciro dube yar saarin oon halkaan yar wadwadin, allergic baaba igu kaca. Marka hurdadu bay ma macaanaato, laakiin waxoogay Nux Ismaaciila iyo Jibriila Bokora iyo markaanu saas Makaahil iyo Bahgoba iyo aanu odayga halkaas oo siyaasadda yar falanqayno ayaan caadiisa ka seexda. Iminka waxay ku dhahdaan afhayeenka Sacad Muuse, afhayeenka Habarawal, caaqilka Habarawal, Habarawal buu iska dhiibay. Inantii gooshu bay iyana sawirkaygii soo dhigatay. Qaaq inta maanta qososhaay shan soo qoro bal. Maanta miyaydaan yaab inantii goosha waxa ku dhacday? Inantii goosha waxa ku dhacay waad garanaysaa. Hataa wax kale may odhan, caaqilka Hargeysa bay soo qortay. Wallahi inantaa wixii gaadhay haa guursadee adduunyo adduunyo oo haa adduunyo unbaa la iska yidhi. Hala hinaasu waa maraane ma muraayadii baa jabto. Haddaa hinaasaysaan miyay haysataan? Haa, caaqilka Habaro walbaanay, afhayeenka Habaro walbaanay, odayga Habaro walbaanay, shahaadadii Habaro walbaan soo qaadanaya. Haddaan doono Nuux Ismaaciil baan sheeganaya, haddaan doono Bako baan sheeganaya. Astaghfirullah, maxaa xanaaqaysaan?
Lagu cumaamadayaa ayay xanaaqin.
Bal kuwaasoo inta Riyaad tago aan safety xaflad Habar Walala ka qayb gala, maxay samayn lahayn? Hayaay adduunyo qadhqaadh tim ciro. Walle maanta goosh way ka xaraabaysatay. Walle gooshu maanta way ka xaraabaysatay. Dhiikar bay ku riday, dhiikar bay ku riday. Fariid fariid dashay bay ahayd. Yaa إيمان علي سعودي، أحلى أحلى نوح إسماعيل من رياض، من سعود، من ضمام، من جدة، من آل سعود، من آل يمن والعدن، الأصل والأصيل. يا إيمان، يا بنت آل نوح إسماعيل الجديد والشردون، يا أصلي أصلي يا هرقيسة، يا بنت الأصيلي أصيلي أصيليي أبا وناكسني، يا بنت نوح إسماعيل Ahlan ahlan wa ahlan وعلى الراس والعين، يا بنت الفلوس، يا بنت الحضارة، يا بنت العلم، يا بنت العقل، يا بنت الحضارة، يا إيمان علي سعود، نوح إسماعيل، عبد الرحمن السبير، أول سعد موسى، يا بنت الرياضي، يا آل السعودي، يا آل الضمامي، يا آل المكاوي، يا آل الجداوي، يا آل الشركة، يا آل الجقجقة، يا بنت نوح إسماعيل، يا سيلي باسيلي، يا أصلي، يا ذهبي، يا دايما، يا بنت نوح الإسماعيلي. Maxaa kale ku daraa? Allah yakrimak ويشرفك ويطول عمرك.
Maya. Bismillahi, wallaahi caawa waxaan ku dhihi wax fiican baad ka sheekaysa. Wallaahi waxaad sheegayso dhan waa xaqiiq, moogti. Reerkana waa reer aad u qaaliya wallaahi, runtii marka laga hadlo.
Waar aniga qolka waar aniga ama Habar Yoonis noqda ama cid kale noqda, waar aniga qoladaas qofkii Sacad Muuse ogolow, Habar Wal ogolow, ii kaalay kii Habar Wal ogolow, dhagaxaan u sitowna dhagaxaantaada meel kale la qabo.
Wallaahi maya, anigu taa marka laga yimaado qoladaas waxaan ku sheegaa. Wallaahi baan Reerkaasi waa reer waa reer Aad iyo aad, reerkaasi waa reer aad iyo aad u xadaariyina, u ilbaxa, u fahamsan nolosha.
Liibaan iyo Habar Wal waa saaxiib. Ma kala hadhayno ilaa aakhiro. Soo dhawow hadda.
Macnihii waxa weeyaan, hadday noqoto dad lala joogo amba dad wax lala qaybsado amba dad wax lala cuno, kama xisogooni. Haddaad barato kama xisogoonaysidba.
Marka
Wallaahi run marka laga hadlo.
waa Ogolahay.
Laakiin marka maarata eega, marka maarata dee xagashada iyo qadiyadda iyo waxaas oo dadku ay jiidanayso dee qurunka ah mooyaane, reerka Isaaq ugu fiican oo lala macaamilo oo xitaa habeen haddii aad irbad doo geliso kuu dareemaya inaad taa weyihiin, anaa taa kuu furayba. Way anu aqaanaa moogti, waa dad goba.
Yaa bahgobo asiili.
Markaa Libano taa waan kula qaatay moogti.
Haya, iyara kaadiyo, iyara kaadiyo.
Haye, markaas iska wada ciyaaraha.
Yaa Bahgobo, aniguna carruurta nabtiga oo ahay waa bahgobo, bahgobadana aan amaano.